Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ka wada deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahin iyo warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Wararkan kalena waxaa ka mid ah isbarbardhig lagu sameeyey mushaaraadka ay kala qaataan ciidamada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka. Haddaba maxaa farqiga ah oo u dhexeeya? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay inaysan hadda muuqan ifafaalo ay Itoobiya uga laabanayso heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay xukuumadda Somaliland. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan maalintii labaad deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan, isaga oo doonaya inuu halkaasi ka abaabulo ciidan xooggan oo loogu talagalay inay Al-Shabaab ku qaadaan howlgal culus. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo ka wada deegaanka Wargaadhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo hormuudka bulshada deegaanka. Waxa uuna kala hadlay odayaasha Wargaadhi doorkooda ku aadan xoreynta deegaanada ay gobolka kaga harsan yihiin kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay sida dowladdu ay u diyaarisay qalabka, gaadiidka, xarumaha ciidan iyo hubkii lagu dhammaystiri lahaa xoreynta dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kormeeray saldhigga militari ee laga hirgeliyey deegaankan oo u fududeynaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed baahiyaha farsamo ee muhiimka u ah jiidda hore ee dagaalka. Saldhigan ayaa waxaa kale oo muhiim aada u yahay dhammaystirka howlgalka dalka lagaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu hadda dardargelinayo madaxweynaha. Dhowaan ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo dhowr jeer uu dib u dhac ku yimid, kaasi oo kooxda siisay nafis ay dib isugu abaabuli karaan, ayaga oo weeraro rogaal celina ku qaaday deegaano horey looga qabsaday. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyada oo ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda, iyaga oo ka xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiima. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in kooxda looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, ayada oo loo gudbin doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxda weli ay ku xoogan tahay. Wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana isbarbardhig ayaa lagu sameeyey mushaarka ay kala qaataan ciidamada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Axmed Saciid Axmed.
Waxaan qaadanaa $5,000. Wax shaqo ah oo ummadda Soomaaliyeed aan u qabanana ma jirto. Sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka.
Waxba baarlamaanka lagama qabto. 5,000 oo mishaar aan qaadanaa. Dad badan waxay u malayaan mishaarkeen inuu aad u badan yahay. Sax waaye, waa badan yahay, laakiin waa dowladda qaybta keliya ugu dakhliga yar baarlamaanka. Markii wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka mashaariicda haysta loo fiiriyo iyo madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha markii loo fiiriyo, ayagaa naga mishaar badan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ugu qabanno male.
Su-aasha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxay tahay, marka askarigeena Soomaaliyeed aada u jeedaan muuqaalkiisa ee dhaxanta taagan, ee qabowga taagan, ee kuleylka taagan, ee habeen iyo maalin aan seexanaynin, waxa uu qaataa $200. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtaa shaqo culus, wuxuu sugaa amnigeena, wuxuu sugaa deegaankeena amnigiisa, iyo sidoo kale inuu dowladnimada ilaaliyo. Isagoo intaasoo shaqaa qabta ayaa waxa uu qaataa $200. Aan kugu celiyo hadda, waa $200. Xildhibaankeyna 5,000 ee qaata ee wiigii 2 maalmood shaqayn la'na waxa uu leeyahay xitaa wax shaqaa bulshadeena uma qabano. Taas oo muujinaysa cadaalad darrada lagu hayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u baahan in loo kordhiyo xuquuqdooda si amnigeenu uu kor ugu kaco hadda soo wanaagsanaanayo. Warbixintan ayaan rabaa inaan ku iftiimino isbeddelka weyn ee u dhexeeya labadaas dhinac, dhanka shaqada iyo dhanka xuquuqda. Adiga haddaba muuqaalkan daawanayo, haddii aad doonaysid in wiilashayna geesiyaasha aan xuquuqdooda kor u qaadno, muuqaalkan nagala qayb qaado oo like saar, siina share garey. Xalay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa sheegay in mudanayaasha golaha shacabku ay xuquuq ahaan u qaataan $5,000, taa beddelkeedana aanay jirin wax shaqo ah oo ay u qabtaan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in baarlamaanku uu yahay goob layska fadhiyo, wax saameynana aan ku lahayn siyaasadda dalka, wax shaqaana aanan lagu qabanin. Waxa uu sheegay inuu hadda isagu ka fikirayo inuu isaga baxo baarlamaanka. Haddaba marka hadalka xildhibaanka ee sidaasa laga amba qaado, su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxay tahay: sidee buu qofka askariga ah ee muwaadinka ah ee qabowgan aad aragteena waqtiyadan jira iyo kuleelkii jiray waqtiyadii lasoo dhaafaba taagan, habeen iyo maalinna soo jeeda, uu mushaarkiisa u noqon karaa $200, halka xildhibaanadu ay qaataan $5,000, wasiiradu ay ka badan yihiin, agaasimayaashu ay ka badan yihiin, xitaa shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ee xafiisyada iska joogeen wax shaqa aan qabanin ayaa qaata mushaar ka badan kuwa askartu ay qaataan? Taas oo u baahan in dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay dib u eegis ku sameeyaan, si weyna loogu doodo xuquuqda ay qaataan ciidamada ammaanku. Qofka askariga ah $200 markuu qaato ee uu guri kira ah ku jiro oo uu xaas qabo, caruuri u joogto, waxbarasha ka rabaan, libis ka rabaan, gurigiisa biil rabo, waalid wax ka rabo, waa dareemi kartaa intay la eg tahay $200 inaanay kafayn karin waxaas oo dhan oo baahi ah oo askariga uu leeyahay. Waa bini aadan caadiga oo annagana lamida xildhibaanada, lamida dadka kale ee qaata xuquuqda badan. Sidaasi darteed waxaa looga baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed u kacaan, inay ka wada qayb qaataan sidii ay xuquuqda askarta Soomaaliyeed kor loogu qaadi lahaa, isla markaana xitaa wax looga dhimi lahaa dadka kale. Haddii maanta madaxda qaranka ee madaxweynaha leh, ee ra-iisul wasaaraha leh, ee xildhibaanada leh, ee wasiirada leh, ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda leh laga dhimo xuquuqda tirada badan leh ee xaddhaafka ah ee ay qaataan, waxaan aaminsannahay in 100% ay kor u qaadi karto taas beddelkeeda in xuquuqda loogu daro mushaarka askarta. Sidee bay suurtagal ku tahay ninka generaalka ah ee taliyaha ah ee generaalka ah iyo qofka shaqaalaha caadiga ah ee dowladda ee gurigiisa iska jiifa habeenii maalin ayaa isku shaqaa? Hadda ninkaas generaalka furunta taagan, ciidanka maamula ee loogu talagalay inuu amnigii qaranka iyo sirtii dalka uu ka shaqeeyo, iyo nin yar oo gurigiisa jiifa ayaa isku xuquuq ah. Waad dareemi kartaa in meeshaasi cadaalad darro weyn ay ka jirto. Askari iskaba daawa warkiisa, xitaa kabtan iyo laba xidigle iyo meel iska dhig, generaalka ku xuquuqa. Taasoo u baahan ama caddaynaysa in markii horeba gacan bidixayn lagu sameeyey askarta. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana leeg saaro, sii shargaree.
Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadda aysan muuqan ifafaalo ay Etoobiya uga laabanayso heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay wadahadaladii maalmo ka hor lagu kala kacay ee ka dhacay Ankara ayaa sheegay in aanay jirin wax muujinaya in Etoobiya ay dib uga laabanayso heshiiskii badda ee ay la gaartay Somaliland. Xasan ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay iyadu dalbatay in Turkiga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya uu dhexdhexaadiyo xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Etoobiya ay ilaa iyo hadda qaadin tallaabo muujinaysa in heshiiskaasi is-afgaradka ay ka laabanayso, xilli ay socdaan dadaalo la doonayo in heshiiskaasi loogu rogo mid rasmi ah, sida ay dhowaan sheegeen madaxda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ergada Etoobiya iyo Soomaaliya aysan wadahadal toos ah yeelan, balse Turkiga uu dhexdhexaad ka ahaa wadahadaladii fashilka kusoo dhammaaday ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.